Uuna inay raggan waan leynaynaa ay yidhaahiin unbay dooneen, laakiin kolka anu saldhaggii aan idhi haddaadna wada marisaanna magac ku heli maysaan. Saaki ilaado anu wiil baan daydaynay, haddaad doonaysaan inaan macdanaan qariye lacagan qariyaan ina kiciya waan idin geynaya aad soo qufateen. Kolkaan idhi waa la isoo dhoweeyey.
Waaye, qofkan le waa reer Burco, soo qabsa haddaad runtaa tahay, beenta noo sheegina. Haye.
Kolka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saaki ila si fiican buu ninku ii soo dhoweeyey, xukumay magacii aabbahaan u caddeeyey.
Anaa u diray manaa soo
Wuxuu geystay aabbihii ma jiro, wiilka ciddii sheegi weyda magaca telefoonkiisiibuu isiiyey.
Waaye. Ha?
Haddii meel lagugu sheega anaa ku raacaya, anaa kula soo qaban buu yidhi. Aleele wuu dayday, waan daydaynay, waan daydaynay, waxba waan weynay, waan soo noqonnay. Kadib waaban samro kuwaba aanan noqoninba hooyo.
Ha, okay. Hadalkaa berigaad soo weyday, hadal kale ma kuugu xigay ama meel kalood ka maqashay ma jirta?
Hadalka baafintana iigu xigtay.
Okay, baafinta imika u dambaysaa tidhi qof dad baa Nairobi yidhi annaga inaan kaa naqaano, markaad la xidhiidhay maxay ku yidhahdeen?
Baafinta waxay yidhaheen gabadhaasi waxay tidhi wiilka aabbaha awowgay baa warsaday kolkuu meeshaa geeyey. Magaciisa wuu
Manaala waxa Burco ugu qorantay soo qabaan garanayaa buu leeyahay.
Ma qof baa le waa aniga garanaya, bal ii deg waaye, adigu aan soo qabane.
Haye.
Qalbi baa dhahaysa waan degayaa, qalbi baa inoo degaysa.
Qalbi saafi soo qabo walaalo, bal qofka ugu qorantay reer Burco. Haye, ila anaa garanaya.
diray booskoo bannaan ma soo qabsanayaan, iska qorayaan ma laha.
Ama iska soo qorayaan waaye.
Deji, anaa soo qabanaya qofka hadda soo qoreen.
Haye.
Haye, waaye.
Kolka maxay ahayd wiilka wallaahi siduu ahaa unbay.
Qolamay ahaayeen qolada lagugu sheegad la xidhiidhay?
Qoladan eega inta sanadkan eega dhammaaday dhexdiisii bay hooyahay, way dhowdahay taasi.
Qolamay ahaayeen reerkaas aad la xidhiidhay marka?
Waa ogaadeen weeye qolada soo sheegtay.
Markii aad la xidhiidhay maxay ku yidhahdeen marka?
Wiilka way ii sheegeen, xitaa farta way ku sheegeen, xitaa bildhaanta way ku sheegeen, da'du ahaa way sheegeen.
Haye.
Saaki ilaahda iyaguna waa waxa weeye reer Cabdillo oo reer Warfaa ah oo meeshaa ku tarmay. Gabadh bay u guuriyeen, wadaadku qur-aanku ku daray,
Haye.
macallin buu ka dhigay, macallin weeye.
Maxaad markaa wiilkaa aad ula xidhiidhi weyda lagu sheegay inuu inankaagi noqdo ayaad usoo hubsan weyda?
Kolkaan hooye la xidhiidhay, een aad ula xidhiidhay, telefoonku waan kula hadlayay, isagaan kula hadlay, iyagaan kula hadlay, waan soo bixi buu yidhi, anaa imanaya eh iska joog baan anaa Waan la hadlay haa.
Oo waabad la hadashayba adigu? Marka maama la hadashay ee aad tidhi inan saasaa iga maqan, adaana laygu kaa sheegay hooye, ma adigaba muxuu kugu jawaabay hooyo?
Wuu ooyay, wuuba aamusi kari waaye.
Hoogay de waa isagiyo, maxaa qaldan markaa? Waad heshay inankaagiye.
Hooyo wax qaldan ma garan, saan ula hadlayey ee waan iman aan lahaabay gabadh waddankan joogta iga xanuunsatay.
Haye.
Koomay gashay.
Haye.
Anoo la adanba baxdid.
Haye.
3 bilood bay kooma ku jirtay.
Waan gartay.
Kolka waxaan idhi hooyo gabadhii baa saa iiga xanuunsanaysa oo dhakhtar gashay, haddaad adigu timaadidna saaka kii hore ee saa ii galay, adigu carruur baad wadataa, ma karayo inaan haddana ku maxdar qaado, anaa kuu imanaya, iska haysa carruurtaada.
Haye.
Ee aagga kolkii ay gabadhii ii ladnaatay ee aad baxdid aan lahaa, telefoonkii waxaa iigu dambaysay telefoonkiis intaan la hadlay gabadh yarow isagaa ku curtay la yidhi hoo suuqa joogta inay iga qabatay.
Haye.
Hadday iga qabatayna ayayay waan kuugu geyn, ayayay waan kuugu geyn baa iigu dambaysay.
Way damisay.
Wuu ka damay dagaalo meesha wuu ka dhacay.
Waaye.
Kadib tii weynaydee deganayda ila soo xidhiidhisay telefoonkeedii ma dhacayo oo wuu dansan yahay ee way bugtay inay dhimatay in kale waruma hayo. Meelaan kala xidhiidha ma haysto.
Lambaradii, labadii lambaree kii lagu siiyey inankaaga, ninkii inankaaga iyo lambarkii kale, labaduba ma dhacayaan miyaa ilaa hadda?
Labaduba ma dhacayaan.
Oo waa laga guuray oo kale mise waan la qabanaynin?
La qaba maba dhacayaba.
Way dansan yihiin magaalada. Bal markaa uu joogeen iyo xaafadda tilmaam dee, dadka dariska ay noo soo baxayeen ush tilmaam ku celi.
Hab hal ma ka dhex galaa?
Telefoonka laftirkiisa noo soo qoran.
Habar haa.
Dee taleefanadu tixraac bay leeyihiin iyo waxbaa ku qoran taleefanadii meeye.
Haa, teleefanada yaa rabnaa,
Taleefanadana horta noo dhiiba haa.
Waan kuu soo qorayaa.
waa tixraacaynaa.
Meeshu meeshay ahayd maamo?
Meesha waxay tahay meel jasiirada, ma garanaysaa?
Waxa weeye bahashii Waa baadiye, waa baadiye, Baraawo oo baadiye ah.
Baraawo.
Baraawo baadiye ah, okay.
Meeshana dee dadkii Arsenal u badan oo marka dee
Ari buu xarxaraysanaya kolkii
Waa sanad ka hor miyaa markaa Sayid Cali?
Sanadkan 25 ka bilowgiisa ahayd.
Ha, waryaa uu dhow yahay ninkii waa la helayaaye.
Marka dee xataa baafinta maaragtay Cabdicasiis Shariili xataa waan ka baafinay wiilka Muqdisho.
Okay, lambaradii ma haysaa? Labadii lambar aan idiin dhacaynin.
Waa la heli insha Allah, waa la heli telefoonkeena.
Waa la heli moobeelkayga.
Somaliland miyaa mise waa Baraawe?
Waa Baraawe.
Baraawe.
Ma halkana ma helayo dee.
Jawaabu ooyey bay kugu tiri, waaban isku dul ooynay bay kugu tiri.
Okay.
Habareer, lambarada ba halkaa ka qaata waaye. Uu dhow yahay inankaas haddii la helayo Baraawe.
Moobeelkaaga.
Somaliland baa moodaya.
Haa dee haa, Baraawe lambarada Hormuudka magacyada lagu eegay, magacyada la baafinaya markaa nambaraday furtay Hormuud.
Magacyada lagu eegaya nambaradii nambarada
Haa
Haa, nambarada keena ku dhe.
horta ka qaada.
Lambarka ina Maxamed baa ogaan karta, Qalbi Saafi baa ogaan karta waxa ku qoran magacyada.
haa, magacyada haa.
Marka telefoonka soo baxo magacu wuu soo bixi.
Sugana raadinaya.
Ama xasnaa magaci xasnaa isa.
Maanba waa haayay, telefonkayga ku jireen.
Madiine iyo
Baraa waa meel xun laakiin bismillah.
Baraawe waxa degan bay tiri gabadha ii soo baafisay.
Haa
Yaa i tiri moobeel weyn lama tegi kartid.
haa, waa la ogyahay taa.
Waxaa degan bay tiri qoladii baa degan bay tiri.
Maya, hadda safe way, hadda safe way, no, hadda safe way, Baraawo hadda safe way.
Waa la ogyahay taa.
Kol eeg intii telefoonkiisa ka dambe kol buu dagaal ka dhacay.
Maya, dagaal waa jiraa, dagaal waa jiraa, dagaal berigaa sheegaysid sanad ka hor dagaal waa ka dhaca Baraawe, wuu jiraa, laakiin hadda waa safe de. Baraawe magaalada Koonfur Galbeed wana ka talisatay, dowladduna waa joogtaa, ciidan walbaa jooga, sirdoon baa jooga, wax walbaa jooga.
Waa Ya waxa weeye meel baadiye ah oo xoolo dhaqato ah, magaalo kuma dhowa.
Ama dadda waxay soo ka maqan waa laba, ma laba mise waa hal wiil wax adiga kaa maqan?
Maya, aniga hal wiil baa iga maqan.
Iyada waa hal wiil ee waxay idinku tiri markii kow sagaal maalintu Siyaad Barre Hargeysa ka baxayay ayaabay tiri 29 caruura ayaa mar la wada waayay bay tiri, ma fahantay?
Haheey.
Sagaalkii labaa la helay bay idin tiri.
Ya
Hadda lix kale iyo inankeedii uu ku jirana toddobadii weli lama hayo, ma fahanteen hadda?
in la helay iyo in kale war ma hay, laakiin anigu waxba ma maqan.
Xitaa kuwa kale in la helay war maayeedu, laakiin inankeedu weli ma helin.
Naagta Saqiima la dhihi jiray magaceed.
Maya.
Soo qoray anaa arkay wallaahi. Dee soo qabso Hiboy, hadday run kaa tahay magacii Ilahay baad ku dhaaranaysaa.
Soo qabo, soo qabo, ducad heliya, soo qabo.
Haye, aan soo qabtay, sug. Hibaan soo qabtay, bal qof ii deg. Waa inaad soo qabsataa Hiboy, subxaan Allah. Oo anigaa kuu soo diray, haye.
Inta ma garanaysa.
Hibo Cismaan oo anigaa soo qabtay. Inantani wallaahi anigaa arkay bay ku dhaaratay, bal khadka ka wareegaya.
Maya, madaxay ku haysaa Hinda.
Waa meeqanta carruurtii dhintay?
Maxaa qaldan?
Telefoonkeeda ma heshay?
Maya, magac ku qoran.
Kenya qor.
Waa Hiboy, waan kuu soo tuuray. Maamo ilmaheedii raadinayso beerku xanuunayaad wallaahi soo qoraysaa, haddana ma soo qabsanaysa. Maxaa kaa qaldan horta Soomaalida walaal? Ma xagga diintay maxaa sidee waxu jiraan mise khadka inaga baxay?
Alooya ii soo qor, alooya ii soo qor.
Kaalaynaa soo qabsa doonay ku soo diray.
Way kugu ciyaaraysaa suldaan madaxaas waa beenteed.
Maya, haddii soo qabsan weyda markaa block saar.
Ma wax lagu ciyaariyo waxaan lagu ciyaarin baa kala jira hoose, maxaa qaldan?
Meeday haddii soo qabsan weyda block baan saaraya isu.
War dadka qayb doqomaa baa jira dee, dadka qayb doqomaa baa jira u malayna khadka malaha ku
Malaha ka malaha ka
Hooyo
Naagaha waa naaga xanuunsan.
xun laga yaabo.
Maya, balubkaada waa intaas qadka gabadha, qadka waa intaas tuuraay.
Haye.
Suga
Qofkay ka soo qoraysaa ki yara
qadka, suga suga qadka.
Lambaradana ka shaqeysan Soomaaliya, Soomaali ku jirto ma jirto maya.
Qadka hibe Cusmaan kaala.
Maya ani.
Lambaradana ka shaqeysan, labadan lambar mid waaye.
Wallaahi bilaahi, gabadhii Ciise Maxamuud reerkii ay raadinaysa hooyadeed ka dhimatay, dadkii oo dhan waa loo helay. Maamadii sidoo kale, dadka sidoo kale, maamadu sida tilmaamno maamadu mar hore ilmaha ugu dambeysay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi al-caliyyil casiim.
Aniga 5 jirkii baa iigu dambeysay, habeenna ma seexda, dharaarna ma seexda, intaa baa iigu markiisa.
Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo, taasaa tusaaleyna kugu filan.
Maya, waa seexanaysaayo danta waa inay ku seexisaa.
Hooyo ma seexan karo.
Kan kula jooga ku seexo, kan ku haya ee kula jooga ku seexo.
Hooyo, kuma seexan karo.
Kaana ka samiro mar walba tuka, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, Ilaahayow hadduu nool yahayna Ilaahow ii keen, hadduu saqiirana shafeec aakhira Allah iga dhigo." Kan ku seexo, kan ku haya ku seexo, kusoo toos.
Ozil, Ozil, may maqleen?
Haa, tabeebe.
Kana kuu dhan midaadan hayn.
Kuu soo diray, la ii soo diray.
Minadaadan hayn ha u ooyin. Maxaa qaldan islaamaha iyaga carruurtooda dulmadee?
Lambarkaasaan kuu soo diray, gabar baa ii soo dirtay, waxay tiri waxa dumaashigii waaye, asaa laga helaya.
Mo.
Yeah.
Lambarkan kuu soo diray fiiri.
Hooyo.
Ina Maxamed oo kuu soo diray, bal ina Maxamed oo diray.
Salaamu calaykum.
Hooye, isugu hooye, mid qof ah wuxuu yidhi number buu soo diray. Maxaa ka wadaa tabeebo? Anuma fahmay arrintaana.
Gabaraas asxaabna oo Yurub joogto, reer Baraawa ah, meesha dadku joogaan waaye, maybe waxbay garataa malena. Lambarkaas dumaashigey isug aan fiiriyo qoraalka.
Ah, maasha Allah, ina Maxamed waa u diray, ina Maxamed nambarka u diray, hanoo sii wacdo. That's good wallahi. Reer Baraa waxtaa waa shaqeynayaan. Reer Baraa waa taa joogtaan, shaqeeya. Haa, nambarada iyo wax information idinku laftirkiina aa haysiin waa loo baahan yahay.
Ah, lambarkaas noo wac, naloo weydiiyo.
Okay, ina Maxamed inoo wac marka. Tabeebo la hadal marka, tabeebo la hadal marka.
Qofaan wadaa la hadal, Ozil, hadal, qofaan wadaa.
Hadda qofkaan la hadlaya, salaama.
Magaceed wiilka?
Wiil la baafinayay baana loogu kii soo sheegay.
Wiilka. Haa, wiilka magaciisana qor.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Adiga maaha maama.
Hooyoy, hooyoy, number baa naloo sheego Baraa waa Baraa waan la hadlaynaa, bal sug. Salaamu calaykum.
May, ma qaban, ma qaban.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhibaato.
Maamoy, Baraawe meeshuu ka joogay maalinta ama xaafadda ama ma laydin sheegay, ma kuu sheegay wiilkaaga, ma weydiisay? Muudka ka soo saar Sayid Cali hooyo. Sayid Cali hooyo, muudka ka soo saar, ma maqlays.
Meel baadiye ah yay ahayd gabadha.
Magac ma kuu sheega? Ma xasuusataan magaca meesha?
Boosaaso unbay ii sheegtay magacii gabadhan daydayna iisoo qortay. Wax Dhadhaab bay degan tahay, qaxootiga Dhadhaab bay degan tahay gabadhu.
Meesha Baraawe, meesha uu joogay isaguna xilligaa.
Waa tuulo dee, baa tuulo Baraa hoos timaada.
Waa tuulo Baraawa ka tirsan.
May, waan fahmay magaceeda, ma laydiin sheegay baan kura, ma garanaysaa?
May, Dhadhaa waxay u tiri hun Baraaway tiri.
Waa meel yaroo jasiirada doon lagu tagaayo waay bay tiri.
Okay.
Doon baa lagu tagaa.
Laakiin isagu muxuu ka waday ninka haddaa wada hadasheen oo aad tirahdeen hooyow saas iyo saas ba jirta oo ay xaalad kugu soo kordhay, teeda kale gabadha xanuunsatay waaba usoo laaban laheede, ninka arrintiisa maxaa hooyo meel ugu soo hubsan weyda ama qof ugu diro ama ugu dira Sayid Cali ugu dir weyda? Marka waxaa la tala iskuma kaashay. Salaamu calaykum hooyo, isug hooyo, isug hooyo, isug. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo isug, hooyo isug, magacii?
Cabdi Maxamed Maxamuud oo.
Cabdi Maxamed Maxamuud, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Niyo Cabdi Maxamuudow, Baraawo soo ma joogtid?
ها.
Niyoho, waxaan rabnaa inaan ku weydiino nambarkaaga. Gabar baana soo siisay, maamaana la joogta ee baafinaysa wiil ay dhashay, adigana reer Baraa waa tahay. Bal haddii mataqaanaayo informationka aan ku siina, bal haddaad wax nagu dhaantid oo aad garanaysid saa noogu sheegtid.
Waa maamada magaceed maxaa la?
Maama muud ka soo bax.
Maama Khadiija Nuur Hudlaa la yidhaah.
Khadiijo Nuur Hodle la dhahaa. Khadiijo Nuur Hodle waa maamo ogaadeena, wiilkay raadinayso waa ogaadeen. Iyadu magacay u baxsata waxaa la yidhaahdaa Xamdi Xaashi Nuur.
Xaashi Aadan.
Xamdi Xaashin Aade baa la dhahaa. Markii dambana Maxaan ku idhaahdaayo, Baraawa tuulo u dhow.
Xamsaa loo bixiyey.
Markii dambena Xamsaa loo bixiyey, ma fahanti?
Waa si fiican.
Marka qofaa nambarkaaga na soo siiyey, wuxuu yidhaha bal wiilkaasaa reer Baraawe ahe weydiiyey haddii uu mataqaanaa garanayo tuulada Baraawe u dhow oo linkugu sheegay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anugu reer Baraa waa nahay, ogaadeen waa degan yahay, nambaro badan oo ogaadeen iyo nambaro ogaadeen oo in nabadoon ogaadeen bilaabsina ma garan.
Wiilku inuu ogaadeen yahay isagu dee iskuma aqoonsanaa u malaynayaayo, hooyadii waa baafinaysay.
Wiilku waa 5 jir buu ahaa dheh.
5 jir buu ahaa maamadu markuu wiilka ka soo lumayey. Oday baa soo kaxaystay xilligii Siyaad Barre, maaragtay, qixii 1991kii baa wiilkii lasoo kaxeeyey, bara waa la keenay, oday baa keensaday dadkii. Marka berigaas weliba Xamarkumu keensana, dadkii laga soo kaxeeyey halkaa iyo Somaliland bay ahaayeen.
Wajaale laga soo kaxeeyey.
Wajaale, haa, Wajaale, Somaliland soo Wajaale ma.
Magaciisa weydiiya inuu garto.
Marka odaygii reer Baraawaha ahaa, maama, magaciisa ii sheeg hal mar.
Ooyo, magaciisa ma qorane. Wadaadku wuxuu ahaa Ogaadeen reer Warfaa ah.
Wadaadkaasi Ogaadeen reer Warfaabuu ahaa. Wiilka magaciisana Xamsaa la yidhaahdaa. Fartaa dhexada, fartaa dhexada muxuu ku leeyahay? Farta dhexe oy.
Waa farta dhexe, xubintaa go'day, xubintaa dib loo tolay. Wuxuuna ahaa askari buu ahaa wadaadku, Allah u naxariistay, wuu dhintay hadde.
Farta maa go'an?
Farta ahaa go'day, waa la tolay, xubinta way go'atay, laakiin faraha uma ekaanayso.
Fardeerta farta ku xigta maxaa go'an? Fardeerta farta ku xigta miyaa?
Farta dhexe.
Waa gartay.
Wadaad.
Weliba Cabdiyo, waxaa loogu sheegay meel jasiirad mataqaanaayo adiga oo Baraawa geeska ka ah oo doon loo raaca miyaa jirta? Magaceeda ii sheeg.
Jasiirooyinka oo Barawa.
Haa, jasiiro Baraawa la aadayo waa magaciisa ii sheegsay ee maamo, magaceeda ma garanaya jasiiradda ninkugu sheegay.
Jasiiradda magaceeda anigu gabadhu imayna sheegin gabadhu.
Jilania, Jilania.
Jinaali miya?
Ima sheegin, ima sheegin. Baraawo unba i tiri ani, Baraawo oo baadiye, Baraawo oo baadiye ah bay igu tiri.
Lucas mudgal.
Haye, ma geli, mudu ii geli waaye, anaa tuure. Haye.
Wadaadkuna askari buu ahaa, Allah u naxariistay, wuu dhintay.
Abo, waxaa kaa rabaa. Hooyada hadalka ka iyo horta wadaadka cunuga soorka haysta dhintay qolamiyo ahay?
Yaa.
Reer Warfaa buu ahaa bay tiri, reer Warfaa.
Reer Warfaa buu ahaa.
Ogaadeen.
Ogaadeena oo Maxamed Subeera, askarina wuu ahaa kolkuu gabadha uu wiilka ka soo kaxeeyey Wajaale.
Okay, magaciisa ma taqaanaa hooyo? Magaciisa ma taqaanaa?
Wallaahi hooyo, farxaddii umaan iskala garan waaya magaciisa, ma anan sanaad noqon, ma ana lahayn hooyo, laakiin nin
Ogaadeen reer Warfaa waa miya?
Haa, nin si fiican u koriyey buu ahaa, wuu u guuriyey gabadhu awo u yahay, wuu u guuriyey afar carruura ule, gabadhuna way dhimatay, Allah u naxariisto gabadha carruurta u lahayd, say iigu sheegeen.
Okay, number tiga kore keeda. Waa sheegay number tiga. Ku jir. Number. Ya ina kuda. Ya? Ya Ciise Cabdullahi. Okay, number tiga sheeg. كده كده لو ما ku jir, ku jir.
Ilaahu rabbi raxmaan loo soo helaa, ilaahu loo soo helaa.
Yaa rabbi, yaa rabbi, ilaahu waxsan isoo sii, yaa rabbi.
ilaahu loo soo Aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu aamiin, ilaahu halade, ilaahu caawa si fiican ha u ladee.
Yaa rabbi.
Bal afar faatixo, afar faatixo hoos ka akhriyay intuu wiilka wax baaray.
Alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin.
Yaa Rabbi. Maad baxaysaan garabkiina.
Saliga nabigeena lagu soo xira. Allahuma salli ala sayidina.
Banako. Okay.
Ilaahow ha loo helaa, ilaahow ha loo helaa, ilaah usu dedeji, ilaah waxsan.
Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi,
Ina Maxamed muud ka soo saar, ma waxbu baarayaa weli?
yaa Rabbi, yaa Rabbi,
Okay, hay hay walaal.
yaa Rabbi, yaa Rabbi,
Hay, noo xiriiro ku sugayna.
yaa Rabbi,
Noo xiriiri Cabdiyo, noo xiriiri Cabdiyo, noo xiriiri.
yaa Rabbi. Moobeel weyn ma haysta wiilku, moobeel yar buu haystaa.
Nambarada namba Sayidow, Sayid, Sayid Cali ma kula joogaa maamo?
Alo. Yaa.
Sayid Cali ma kula joogaa?
Kaale, kaale.
Sayid Caliow,
Auno.
Sayid Cali,
Auno maqlaya.
Sayid Cali Lander, waxaa samaysaa dee nambaradii aad wacdeen oo hadda la xiray, lambaradaas maa qortid?
Waan kuu soo diri, waan hayaa niyo laba lambaraan ka shaqeynaya. Waan hayaa iminkan kuu qori ho.
Labada lambar waa isaga.
Waa laba labadaba waa ayaga, waa ma dhacaayaan, way xiran yihiin, ma garanaysaa?
Labada mid waa isaga, midna waa islaanta labada lambar. Laakiin islaanta magaceedi
Waan kuu soo qori. Ma garanayo magacooda.
Maya, maya, wiil baraa waa jooga, wiil reer baraa waa jooga, nambarada isagaa u yeerinaynaa, xitaa waxaa laga yaabaa inuu wax garto, ma fahamsa? Haa, waa ku maqlaynaa Cabdiyow.
maad wacday kii yar.
Ma ninkaa raadinayna nambarkiisa haysaa?
Maya, waxaan sheegayaa
Okay, nambarkiisa noo sheeg. Ina Maxamed ka qor, ka qor ina Maxamed. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu khayr ka dhig, ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig, yaa rab, yaa rab, ilaahu run ka dhig, ilaahu run ka dhig.
yaa Rabbi.
Wacht even, ik geef jou.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa laakiin lama aaminayo in maaragtay oo ninka la raadiyo, lala hadlo, abtirsan la yiraahdo.
Maya, infor waxaasoo dhan waa la maraya. Horta wixii baadida haddii meel ugu sheego waa fiican, xitaa markaasaa ladaysa soo ma
Ah.
xitaa wuxuu run yuusan noqon, laakiin tuhumkaasa aan waxaan la siistaba jirin.
Xataa waalidka waxaa laga yaabaa, dhegeyso, dhegeyso, xitaa wiilka waxaa laga yaabaa maamada inuu ku qancinayo mooyaane.
Ajarkeedaaba laga yaabaa inaan helno.
Hadda dhinaca xiska oo kaleeto
لا والله.
Isug, isug, weer weer, isug, weer, isug, weer, isug, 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 isug.
wiilka waayeelka dimension baa ku dhuftay.
Haya. Ina Maxamed ma haysaa nambarkii? Let me know.
Ha ha ha. Nambarka waa hayaa, waxaan ku qoran.
Noo wacbal. Sayid Cali ma ku yaqaana adiga? Muud ka soo baxa.
Ay mas ma naqaano.
Codkiisa ma maqash?
Mayniyo ma maqlin, waa maqlaa.
Maamadu dhib, maamadu dhib, maamadu dhib, maamadu dhib.
Ma fiican tahay telefoonka?
Telefon ku hadlaysaayo, lambaradii gabadh weydiinaysaayo.
Ma kula joogtaa?
Maya, wiilkii number baana loogu sheegay wiilkii, waan wacaynaaye, maamada soo qabo.
Haye, waan kugu celinaa wiilka la hadal.
Hala hadasha.
Aaway ti, aaway Xasna, aaway?
Anaa la hadli ken. Anaa
Islaanta magaceeda isoo sheeg ku dheh.
dhib male, anaa la hadal.
Halo.
Ina Maxamed noowac.
Haye.
Wiil baa wiilkii Baraawe, wiil buu nambarkiisa noo sheegay. Wiilkaa raadinaysaan makaas baa nambar buu noo sheegay, nambarkii baan wacaynaa. Na dhegeyso, noo wacna Maxamed nambarka.
Haye.
Codkiisa soo ma garanaysa wiilka?
Hadde codkiisa waa reebaraha, laakiin ha wuu sheegayaa hadduu isaga yahay.
Aad wacday hadda waa mashquul, fadlan kor u hay.
Sidaa unbuu i odhanayaa hooyo.
May hooy, isagu waa lagu celcelin la helayaaye.
Ma wuu qabanaya hoy aamu. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ma Xamse miya?
يا
Xamse miya, Xamse?
ما يروح محمد عبد الله بن يداوي.
Maxamed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed عبد الله عثمان.
Maxamed Cabdulaahi Cismaan, Maxamed Cabdulaahi Cismaanow, qof baa baafinayna oo raadinaynay, qabiilkee taadu?
Maxamed reer Isaaq.
Yah?
Reer Isaaq.
Yaa tahay?
Isaaq buu ku yidhi Osin.
Reer Isaaq, haa.
Maxamed Seero reer Isaaq ah.
Niyahow, marka ninba qof baan ku weydiinaynaa, bal maama wiilkan bal la hadal, bal isagana waa wiil ogaadeen.
Reer Cismaan weeye wiilku de, reer Cismaan.
Haye, maya, kan waa hadda waa reer Isaaq, waxbaa soo dhadhowa, sug. Wiilkaa waraa, wiilkaagaan reer Isaaq, bal la hadal, maamadana la hadal.
Udi.
Hooye, la hadal, wuu ku maqlayaaye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ma fiicantihiin?
Waa fiicannahay walaala.
Eeda hooyo dhibaataysan baan ahay oo ilmaheedii ka maqan yahay, wiilkeedii ka maqan yahay. Meeshaana la iigu sheegay wiilku waa wiil Maxamed Subeera oo reer Cismaana. Meeshaasaana la iigu sheegay reer Warfaa aa koriyey. Waanu xidhiirkii kolkaan soo bixi lahaabaa xidhiirkiina kala go'ay. Waxba waddankama ku og tahay, yacni isagoo 5 jira.
Magacana u sheeg hooyo.
Yaa.
Magaciisa u sheeg.
Magaciisa anu kolkii hore Xamdi baan ula baxay, kolkii dambena Allah u naxariistay wadaadkii koriyey wuxuu ula baxay Xamse.
Waaga.
Maxamed, adigu ma waxaa tahay nabadoonka Ogaadeene Baraa waa tahay miya?
Kolley odayaashaan ka mid ahay, nabadoon waa jiraa, waa joogaa.
Haa, ninkan waa nin odayaasha ka mid a, maasha Allah. La hadal maama, ku soco.
Xamsa wiilka uula baxay, Allah u naxariistay wadaadkii sida fiican u koriyey wuu xijaabto, wuu dhintay.
Waa gartay.
Waan baafiyey oo baafinteennan Cabdicasiis baan ka baafiyey. Kolkaan baafiyeyna gabadh joogta Kenya ayaa ila soo xidhiidhisay.
Waa gartay.
Oo joogta Dhadhaab, qaxootiga Dhadhaabeed, oo eedaanu ahay tidhi.
Jamiilaan la dhahaa.
Waa gartay.
Jamiilahana la yidhaahaa.
Jamiila miya?
Haa, Jamiilaha la yidhaahaa gabadha Dhadhaab dadan ee wiilka ya.
Oo iyadu waayo?
Waa Ogaadeen oo reer Warfaa ah.
Waa gartay.
Allah u naxariistay xaajiguna reer Warfaa weeye, wuxuuna ka soo kaxeeyey wiilka Wajaaluu ka soo kaxeeyey, askarina wuu ahaa adeerkay.
Waa gartay.
Waxa weeye eeday, waan baafintii saa gabadhii kolkay saa iigu soo hadashay een u sheegay, ay aragtay sawirkaygii, wiilka awowgay wuu warsaday. Haddii u warsadayna wuu yaraa e magaciisa wuu sheegay bay yidhi.
Waa gartay.
Magacii hadduu u sheegay, Xamsu isagu ula baxo, magaca Xamdi baa la odhan jiray aan ula baxay anigu.
Waa gartay.
Wuu keenay 2 sano kolkuu meesha uu ku hayay ayuu qaaday oo Kenya u geeyey.
Waa gartay.
BBC-du ka baafiyey.
Haye.
Waxay tidhi wax sheegtay kolkii la waayay ayuu soo celiyey.
Waa gartay.
Qur-aankuu ku daray.
Haye.
Gabadhuu awow u yahay oo kolkaa qur-aanka dhiganaysay ayuu yidhi haddii ay tahay
Ku daray marka qur-aanka yaa ku daray?
Awow wadaadka adeerkeena ee soo koriyey baa ku daray qur-aanka.
No, wadaadka aan kuu sheego meeshaas maamadu khalad bay kaa yara gelinaysaa. 1991kii Wajaale maxaan ku idhaahdaayo u sheeg.
Waan u sheegay.
Maya, maadan fahansiin. Wadaad nin reer Warfaayo oo ogaadeena baa ilmihii intuu Wajaale cunugii ka soo kaxaystay ba wuxuu la yimaada Baraawe. Baraawuu ku korsaday, si fiican buu u soo koriyey. Ninku nin askartii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa buu ahaa. Saas ugu sheeg hooyo wax.
Haa.
Haye.
Ooyo wiilka kolkii uu dagaalkii Maxamed Siyaad baxe uu baxay ayuu wiilku iga fakaday. Hadduu fakaday Haweenbaa soo kaxeeyey Wajaalay goor habeena soo galeen haweenkii.
Wiilku fartan calaamad waa ku lahaa.
Waa gar.
Wadaadku Wajaaluu askari ka ahaa.
Waa gar.
Haweenkii kolkuu waagu baryey ayay yidheen wiilkan ma anaan dhalin de idinkaa dawlada, idinkaa dadkii dhale u baafin kara, annagu meelaan geyna ma hayno ee naga qabta.
Sax.
Wiilkii isagaa hoosta gashaday.
Haye.
Wuu soo qaaday, Baraa wuu keenay.
Waa gar.
Baraawa kolkuu keenay ee uu wiilkii Xamse ula baxay ee uu wiilkii dee 2 sano uu hayay ayuu soo qaaday oo Kenyuu keenay.
Ninkaa soo qaadayana magicii oo baraa wadankanaa marka?
Ninka hooyo farxaddii intaan isla garan waayin baan.
May, wuxuu tiri gabadha yar oo maalinta joogtay magac mana looma sheegin. Odayga Ma jiro, sheekh unbaa lamia sheekh hebel.
Magac ma jiro. Sheekh buu ahaa wadaadku, sheekh buu ahaa, askarigii Maxamed Siyaad Barrena wuu ahaa.
Waa gar.
Qabiilkiisa wadaadkaa sheeg, qabiilkiisa wadaadkaa sheeg.
Qabiilku waxa weeye nin Maxamed Subeere oo reer Warfaa ah.
Ilaa oo reer Warfaaya.
Waa reer Warfaa.
Waa ree Cabdillo ree Warfaaye, haye.
Maxay Maxay ahayd islaantiisuna waxa weeye Garre.
Ya.
Xaaskiisu.
Garee.
Waa Garre miya?
Hahey.
Haye.
Ogooye ogaysaa dee baafintii ay u maqleen ba way ii soo gelisay gabadhu, way baafisay. Waan la hadlay wiilkii.
Waa gartay.
Haddii aan la hadlay, waa qadarka Ilaahay e waan soo bixi buu yidhi, maadaama hooyay aad afar carruurahoo rajooyina haysato ma soo bixi kartid, anaa iman baan idhi.
Waa gartay.
Waa dawatow iyo xanuun baa igu dhacay, gabadhiina way iga xanuunsato, kooma iga gashay. Kolka waxaan idhi hooya ma soo bixi kartid, gabadhu kolkay ladnaatay anaa soo baxaya.
Waa gartay.
Way ila adeega sanadkii weliba sanad buuxa igama hadalkaas igama maqna sanad buuxa.
Waa gartay.
Waana Dhadhaab meeshu. Waagii hore Xamdi Xaashi baan ula baxay, Xamdi Xaashi Aadan baan ula baxay, ina Xaashi Guulwadaa la odhan jiray.
Waa gartay. Dhinaca iskuul miya?
Haa.
Haye.
Waana nin reer Cismaana.
Waa gartay.
Dee isaga waxba ma garanaya, wuu yaraaye, afar carruurana wuu leeyahaa la igu yidhi.
Oo halkee degan yahay hadda lagugu yidhi?
Dhadhaab meel baadiye ayuu ari ka xarxaraynayay.
Waa gartay.
Afarta carruurtii waa saddex gabdhood iyo hal wiila.
Ayay calaamadda.
Calaamadana wuxuu hooya leeyahay farta dhexe ee midigta ayaa intay gabadh ka roonaydi mooye uu gacanta la galay oo xubintii ay ku hadhay mooyaha ayaa kolkiiba dee dhakhtar baanu joognay, dhakhtarkii qaaday waa lagu tolay.
Waa la gooyey miya?
Yaa.
Barta dhex ma go'an tahay?
Waa farta dhexe oo waa xubintii dib baa loogu celiyey.
Haye.
Kolka farta uma eka faraha.
Meesha uu ariga ku haystay la sheegayay waa Dhadhaab wey, waa Dhadhaab yaana ku dhihina, waxa weye waa Baraawo wey.
Waa Baraawe meesha.
Waa halkaa Baraawe miyigeeda meel ah oo mataqaanaayo oo weliba jasiirada haa.
Miyiya weeye, waa miyi, meel miyiya weeye. Haa, waa
Marka nambaradii hore ay ka waceenna waa kuu soo diraynaa niyahow, haddaa abaalmarin baa ku siinaynaa haddaa ninka maamada Soomaaliyeed u soo heshay.
Wallaahi waxba igama waayayo dayaaradaan.
War abaalmarinta WhatsAppka lambarkana ku isticmaalaya. Haddaad WhatsApp leedin, lambarada ii soo dira. Anigu hadda nin wiil Xamdi la yidhaha oo adigu da'da 20 30 jir meelaha qiyaastii waan aqaanay, laakiin hadda doonley buu ahaa, baduu ka shaqayn jiray, laakiin far saas ka ahaa iyo in kale ma kala garanayo, ma garatay?
Haye.
Ogaadeen baan ahayna waa dhihi jiray, ogaadeen yaad ka tahayna weligay maanan oran.
Haye.
Laakiin micnaha nin dee reerkiisii iyo wixii ka warhayuu ila ahaayo, nin reerkii yaqaano oo ku soo dhex koray oo aan meelaha ku korin buu ila ekaa.
Xaguu ku koray?
Kolley baddaan isku baddu ka shaqayn jiray, baddaan ku arkay anigu nin Xamdi la yidhaahdo.
Aa,
Far iyo wuxuu ka goo far.
waxay igu tidhi gabadha oy weliba ii raacisay, dadka aan degannahay ama dadka waddanka degan inuu wiilkani baadi yahay lama oga bay tidhi.
Adigu WhatsAppka aawa inanka ila hadlaya?
Waa ka WhatsAppkuu kuu soo diray.
Haa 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 haa.
Ozil, Ozil.
Walaal, lambarkayga horta WhatsAppka kanan ku isticmaalaa. Wixii macluumaad eed hesheen oo lambaraha, bal intaad lambarka igu soo tuurtaan annaha.
Adigu bal hadda maamada bal waxa informationa, bal maamadu hadda waxaas warbixinay ku siisay, bal wadaadkaas iyo wiilkay kuu sheegtay horta da'diisa ka aragtay waa meeqa jir baa ku qiyaastay? Wiilkay maamadu raadinayso waa ragga 38, 39, 40, 41 intaas u dhexeeya wey.
Wiilkanaan arkay aniga 35, 30 iyo meelahaas, waa wiil dhalinyaraha, ma garan. Mar horaana
Xilligee weydiiba, xilligoo arkay.
adiga hadda marka haddaan
Xilligee aragtay? Xilligaa aragtay waa xilligee?
Adiga muddo dheer baa igu dambeysay, markaa 30 da'da 30-kaa buu ahaa, ilaa iyo 9 sano meelaha waa igu dambeysay.
Ya marka waa laga yaabaa inuu yahay 39 sano.
Adiga magacaa?
Aniga Maxamed Cabdullaahi baa la yidhahdaa, walaal.
Maxamed Cabdulaahi baa lagu yidhaahdaa. Waxaan ka hadlaynaa wiilkii odaygii soo kaxaystay, magaca waa ka bedelay oo Xamsi ula baxay. Xamse, Xamse annagu ku inir Xamse xitaa.
Waxaad ku tidhaahdaa ma cad yahay ku dheebaniyo qof cad ma qof.
Ma nin madowba, ma nin madowba mise waa nin cad aduu ka aragtay? Ma nin madowba, ma nin cadba Xamdiga aragtay?
Waa nin adiga dadka dhiigga furana oo maariinka ah wey.
Ragga maarinka ah wey. Ma nin dheer baa mise waa nin dadka gaaban oo gaagaaban oo lafaha yaryar oo gaagaaban miya?
Waa wiil dheer waaye oo lafla waa.
Niyahow ninkaas raadi oo baafi. Markii ugu dambeysayna waa kanaayo Sayid Cali oo bal meesha linkugu sheega Baraawe iyo bal tilmaam bal meeshaas.
Niyow meesha waxa waaye ma garanaysaa Waa Baraawe, Baraawe kolley aniga kolley weligay hal mar un baan safar ku soo maray anoo ka imaaday Dhobley dhanka meelaha, laakiin waxaa lagu yidhi
Ma tilmaami karo. Waa baadi.
Horta nin wiilkaan kuu sheegayo maayo inuu joogaan u malaynayaa kow dheh.
meel doon un ka soo maray meeshuu degan yahay wiilku.
Gaariga Kenya ka yimaado caanoolaha loola yimaado.
Nin hee, nin maxaa tiri? Isug bal hooyo, isug bal, maxaa tiri Xamso Axmed Maxamedow?
Inuu nin horta inankaan kuu sheegayo
Aa.
inuu Kismaayo joogo waxaan u malayn, bal waa raadinayaa dad
Niyow raadi ku dhe, raadi ku dhe, lambarkiisana soo raadi ku dhe.
macluumaad. Odayga
Waa la helaya.
uu soo koriyey magaciisa maxay tahay, Xaaji Guurada Meesir.
Maya, waxay tiri magaciisa ma garanayso, laakiin waxay garanaysaa, waxay tiri farxaddii baa iga tira badisay. Ninku inuu reer Warfa ahaa baan ogahay, inuu si fiican u soo korsaday baan ogahay, inuu gabar ku daraan ogahay, muddadii dambe xitaa qur-aanku uu baray, ma fahanti?
Gabadhaan garanaya.
Bara reer Warfaaye,
Naagtiisiina wadaadkaasna oo ogaaday oo reer Warfaaga ahaa, islaantiisaa Garre ahayd naagtuu qabay berigaa.
wax reer Warfaaye oo bara wadaad Deganaa.
Wuu dhintay eegadhe.
Malaha askartiisii baa askartii dee waa mar hore maamadu waxay sheegaysa.
Amar wuu dhintay, odayga wuu dhintay.
Odag wuu dhintay baa lagu yidhi.
Waa gar.
Inuu guursado afar caruuraa leeyahay, afar caruura wiilku leeyahay.
Gabadhii dhashayna ay dhimatay.
Ilmaha hooyadoodana way dhimatay.
Wiilka afar carruur uu leeyahay miya?
Afar wiilkan imika la baafinayaa afar caruurana uu leeyahay, xaaskii afarta caruura u dhashayna way ka dhimatay.
Gabadha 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 Lambarkeeda waa kana Cabdi magaciisa.
Way ka dhimatay. Alla halkan ma aha.
Gabadha uu qabay uu ka dhaheen carruurta u dhalay iyo ma laydiin sheegay qoladaasa?
Kadaa kadaa kadaa, Sayid Cali iyo Yuusuf TikTok kaa xirmana, jooji.
Hay hayo hayo.
Waxaa la sheegay inay hooy carruurta xaaskiisii ay dhimatay inanka oo carruur afarta carruur hadda haystaa rajo yihiin.
Hadda ka mara fur Sayid Cali oo caadi marka.
Ya.
Xaaskiisii inay ka dhimat way ka dhimatay bay ku tiri, carruurta hooyadood way dhimatay. Inanka imika la baafinaya afar caruura oo rajaa buu haystaa, hooyadood dhimatay.
Gabadha u dhashay qolada ma taqaanaa?
Garanaysaan gabadha u dhashay afarta caruura, Sayid Cali o muudka soo bax, muudka. Muud baad ku jirtaan, u sheega, muud baad ku jirtaa, muud baad ku jirtaa, muud.
Ya.
Maxaa ka qaldan?
Sayid Cali oo muud ka soo bax, Sayid Cali ow muud ka soo bax oo kuu soo diree.
Fiiri, waxay tiri hooyo gabadha maaragtay oo maaragtay way dhimatay mar horeed.
Gabadhii wiilka ka dhimatay.
Gabadha wiil ka dhimatayna waxaa ogaaday inay ahayd odayga awow u ahaa la yidhi, ma garanaysaa?
Aa, oo gabadh.
Gabadhiisa wiil kule carruurtiisaa dhashay kol qof ka mid ah.
Aa.
Oo gabadhuna ogaadeen bay ahayd miya?
Haa, si fiican.
Aa.
Alaa xaal, kolley WhatsAppkana iga soo qabta. Nin deegaanka laba nin oo reerka ah oo iyaguna nin Cabdullah iyo nin Xawliyahan oo degan oo dee deegaanka weligood ahaan jira. Anigu 30 sano meelaha baan joogaa, way iga soo horreeyeen way sikaan, bal kuwaasaan warwareysanaya.
Maxaa ku dhimay?
Gabadha magaceedana adkayso aan kuu soo qoray, maad u sheegtay?
May, waa u sheegay, waan u qoray wiilkan u qoray. Jamiila la yidhahdaa gabadha
Jamiilaa la yidhaahaa gabadha wiilka reerka soo koriyey, Jamiilaa la yidhaahaa ee la dhalatay reerka.
oo la dhalatay
Ima maqashiin?
Marka hadda iyaduma dhinaca kiyay jirtaa?
May maqashin. Dhadhaab bay degantahay iyadu waa.
Haa, lambar Soomaalina way wadataa.
Haa, oo waxay tidhi caanaha
Oo haye, bal lambarkeedu soo siiya, bal lambarkeedu soo siiya anaa waxaya.
Maan kuu yeeriyaa, ma qoranaysaa?
haa qorta u yidhi.
Aan kuu yeeriya, ma qoranaysaa?
Qoro qoro qoro, ha lagu yeeriye, qoro.
Maya, waxaa samaysaa Ozilo, Sayid Cali wiilkaas WhatsApp buu leeyahay, isku xirano.
WhatsApp igu soo tuura, waa qabaynayaa.
Sayid Cali WhatsApp buu ninka leeyahay, lambarkiisa aan kuu soo dirno.
Hayahuna iisoo dir, dhib male.
Lambarkanaan ku isticmaalaa WhatsAppka.
Ah, WhatsApp ahaan ugu wac.
Maya dee ma aha. Waxaa samaysaa ina Maxamed ha u dhexayso, ina Maxamed ha isku xirto. Waxaa samaysaa WhatsAppka lagugu soo tuurayaa, haye, ina WhatsAppka ka qor, reerkaana WhatsAppka ka qor. Wabillahi tawfiiq. Waa intaa.
Ana lambarkeyga kuusoo qoraa, ina Maxamed asna ka keyga u dir insha Allah.
Hayo walaal, ii soo qor.
Haye, keygana kuusoo qora, hoosaan kuusoo dhigi insha Allah. Ma maaseedkan kugu soo diri.
Ha.
Hayo.
Haye walaal qale.
Maasha Allah, faatixada hal mar noo mara marka. Bismillah, faatixada inuu inta arrinta muraadkeena inuu Ilaahay sahlo. Faatixada hal mar noo warma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Aamiin, alxamdulilah.
Teeda kale dadku waana tuugana waa jiraan, is ilaaliya. Dadba baadida xitaa iyagoonan helin waxay dhahaan waxaanaan ku haynaa lacag keena, waxaan is ilaaliya. Sayid Caliyow.
Ooyo taasi way qabsatay kowdhe.
Mm.
Qudha maxay ahay yaban
Mm.
ayuu wiilka soo sheegay.
Jamiilada horta ma nambarkeeda ma haysaa? Ma dhacaya iyada nambarkeeda?
Haa waa haa.
Ma dhacaya nambarkeedii?
Haa, waa laguu soo qoray maaha.
Ina Sayid Caliyow, ina Maxamed nambarka Jamiila hal mar iigu dir. Luuqa TikTok, luuqa TikTok inta hal mar saa ugu dhifatid.
Anaan hadda u diri.
Magacana u raaci.
Ina Maxamed may ya waa kana.
Haa, lambarada aa haysaan oo dhan ina Maxamed hal mar luuqa TikTokeeda ugu dir. Lambarada aa haysid oo dhan Sayid Caliyow, nambarkii linka soo wacay, kaad ka wacdeen kulli.
Waa la isku dhacaa waxaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wallaahi masaakiin wey dadku. War Soomaaliya dhan hadeertaan baa maqaniyo. Waa inaa meel dadka lagu baafiyo, xarun lagu baafiyo inaa u sameyno wey.
Walaahi hadda gabar ay soo wacday hoos joogto waxay leedahay hooyaday iga maqan malee baafinaya walaal.
Dadka xarun yar, xafiis baa
Maya, maalin baafinta samee, laakiin waxaan ka baqayaa si maalin haddaan sameynaa xitaa inay kuwa yimaadaan inay yidhaahdaan odaygii ay jiijooyinka kiiska dhigtaan.
Waa dadka ummadda dhan baa lama.
Boqoradda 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 Burco soo dhowow haw, way saaran tahay, mar horaan soo qabtay waa ilaa weybe.
War love memberka, love memberka ii taabta, love memberka ii taabta, love memberka ii taabta, shaashada garaaca, qolka repost gareeya, maxaana ka khaldan?
Aad loo wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Taabta love memberka laan dheere, love memberka hal mar kulligiinba wada taabta.
Oo hadda haba ina yaro sug intaa yaraan dhamaynaya markaasaan kusoo jeesana adigana hal mar.
Waan u diray. Kusoo diray uno.
Ina Maxamedii nambarada lagu soo diray bal iisoo dir, anin iisoo forward garee, kana iisoo forward gareysay. Ah. Wallaahi laakiin hooyo waxa rabaa maxaa ku qabsada, sidee lagu dhac, bal may fahansiis.
Waan ku fahansiinayaa.
Horta biyo cabdi, biyo maada cabbi maante. Sayidoo biyo usoo qabo, sayidoo biyo usoo qabo.
Ruux waxa Ruux waxaana waa ku
Horta biyo usoo qabo de, horta saaxiibbaan ah labadeena, horta biyo cabba. Ha sheekaysane.
Ruux waxaan ahay iska beer xoormay hooyo.
Horta biyo cab, horta biyo cabdi.
Koob iigu soo shub.
Ugu soo shub biyo.
Adiga biyo ma cabayside.
Dee anigu soo kan i ag yaala, waaba kan waxaa ruxruxaya ma aragtid? Way ag yaalaa.
Waan idin dhibayaa maanta, raalliga ahaada.
Maya, nama dhibaysid, qolka waa qolkaaga, waaba kuu karaysan yahay, albaabadaa kuu xiranba. Biyahaaga soo qaado, cuntadaada soo qaado, maanta dhan waa ku dhegeysan karaa, dawadaada cun.
Insha Allah.
Inoo wacaa nambarka.
Nambarada nooc waxaa.
Hal nambar oo iisoo dir, hal nambar oo iisoo dirna waxaa ku qoran Bishaar Salaad Xasan.
Bishaar Salaad Xasan nooc, bal bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan kula hadli karaa maaho?
Ha, biyaha horta koobka de wax yar baa ka batay, bal wax fiican cab.
Waan cabbay, maya, waan cabbay.
Ma kabashada yartaa?
Wuu dansan wuu dansan yahay.
Ah,
Saas.
Dansan yahay.
Aa suldaamada anaa
Nambarkaas ma nambarkaas waa dansan yahay.
Kaasun bay naga soo baxdaa maan kaasun baan ka haynaa.
Ka
Waa kii gabadha haye, ka kalena qorkii wiilka maad qortay.
Kee wiilka lambarkiisa?
Way isku xigaan labada lambar.
Kii wiilkana raadi, sayidow.
Haa, kii wiilka raadi.
Wax ii dhiib mobilkii.
Waxaan WhatsApp ku fiir bal nambarkaasna. Oo ayii koris baa ahayd dee, bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin ina Maxamedey.
Saabalaan hee. Hee.
Madar intanu ku jiro.
Nambarka hadda lagu soo diray fiir marka.
Waxaan idhi hooyo, waan baafiyey soo ma ahayn?
Hahey.
Maxay ahayd waxa uu iga soo baafiyey waa wiil u dha Yaman.
Yeman baa lagaa soo baafiyey, haye, gormaya markaa?
Sanadkii hore 2 sanaan hayay ninka. Waan soo kaxeeyey, Yaman baan ka soo kaxeeyey. Waan keenay. Nin wuxuu ahaa qawidiina isagii unu ah, laakiin fa kolkii anu fargu dadku way sheegayaan fargo aan anu ma ana arag. Arse baan geeyey, dhacaankii baan qaaday.
DNA.
Ah.
Adkaato fogaato, qof wax barataa tahay, haye.
Maadan dhalin baa la yidhi.
Maadan dhalin baa technology aabbaha, haye.
Kolka maxay ahayd, Waan ka haddana waan ku celiyey.
Lagu celiyo.
Qudha waxaa la yidhi gaaladani lacag badan bay doonaya, cishada u dambaysay waa dhashay lagu odhan Jabuuti baa laga helaa. Jabuuti baan hooyo u tahriibay.
Maadaa Jabuuti u tahriibay?
Haa.
Sidee ugu tahriibtay? Iga dabagee bal tahriibta.
Isagii baan hooyo kaxeeyey.
Asigu sharci ma lahayn maaha.
Ila isagu sharci ma lahayn, anu sharci baan leeyahay, isagu sharci ma lahayn.
Saxagee marta marka?
Buuraha marnay, buuraha.
Buurihii baan maray.
Haye, iga dabagee, sahay maxaa wadataa?
Sahay maxaan wataa? Waxaan kusoo talaga caano geel baan wada, caanihii geelana kolkaan socon weynay baa la iga tuuray.
Timir ma wadatid?
Ma wato.
Adkaata, haye.
Ila waxaan leeyahay baabuur baad raacaysaan, baabuurta mustawaqadaad la raacaysaa, mustawaqadiina waxaa limama shaqaynayso.
Haye.
Noqda.
Noqda.
War ma noqonayna, buuraha isaar baan ku yidhi.
Oo maadaa socon kara?
Waan tahriibay adigu daayo.
Bag markii baa dhaqaaqday fid 20 jir.
Anigoo xanuunsanaya ayaan Jabuuti tegey.
Dhulkeedii maraysa. Lug baa ku gashay Jabuuti?
Naqaskii baa igu dhegay kolkaas saa u tegeyba.
Te hadda ma lug baa ku gashay? Wax iga dabageeyo.
Aga maya, anu kolkaan dhaqaaqi ka waayay baabuur baan fuulay.
Waa dadaasha laakiin, waa dadaasha laakiin.
Laakiin wiilashii way iyo gabadh yaroo foodoon ayay u ahay way tahriibeenoo waxay igu yimideen magaalada.
Haye.
Saad anu galayba baashi way kululeyd oo kolka ugu horreysay Jabuuti kululeyd baa naqaskii baa igu dhegay.
Naqaskii waa kugu dhegay bisinka.
Wiilkaa yidhi, hooyo adigu sidanaa tahay, kaamana tegi karo, meeshii baan tegaynaa wax laga baafinayay, dee orda socda baan idhi.
Haye.
Baafintii baa la tegey.
Baafintii waa la tegey.
Baafintii baa la yidhi inaadna baafisaan oo wiilka noo baafisa ee aad dhaacaanka naga qaadaan baan rabnaa.
Sax, meeshii DNA ga tagtaanoo wiilkii DNA da waa wadataanoo waa la soo tahriibteen isna.
Waan la soo tahriibay.
Haye.
Kolkii meeshii la tegay ay wiilashii tageen baa la yidhi war idin siinay. Annagu maxkamadda oo idiin ogolaata mooye waxba ma qaadno, dheenaydi ma qaadno.
Idin siinay. Ilaa ay maxkamaddu inay ogolaato annaga DNA na ka qaadi mayno.
Aa.
Adkaatay. Waa xaalad kale oo adage.
Maxkamad bay isku tuureen.
Maxkamadda waa la isku tuura madax madax.
Haa. Waxaa la yidhi berri aroortii soo noqda.
Soo noqda.
Haa.
Haye, biyo cab.
Biyo aroortii kolkay ku noqdaan ayaa la yidhi maxay ahayd maanta way xidhan tahay meesha, berri soo noqda oo maxkamadda kolka annagu dhaacaanka qaadno.
Dheecaanka markaasaa u qaadna. Haye.
Maxkamaddaan u gudbinaynaa.
Haye.
Maxkamaddu waxay doonaysaa wiilku hadduu wiilkii nin noqdo reerka dhexalkiisu wax ku leeyahay.
Reerka dhaxalkiisu wax ku leeyahay sida caadiga.
Haa.
Waa sax.
Hadduu noqon waayana dibaddaasu idinka joogaa.
Waa sax.
Ee berri soo noqda.
Ee beri soo noqda.
Aroortii haddana kolkay noqdaan wiilkii Jabuutidiiba iska galo waaba la waayeyba.
Jabuutidii wuu waraafayba.
Yaa.
Ninkii lala soo tahriibayba maba ahaanba. Ninkii lala soo tahriibayba maaha. Maamo.
Way xumaatay.
Hooyo may maqashaa? Alla maxagayga.
Caadi waa la hadli kartaa.
May maqashaa hooyo?
Osil, Osil, Wada war weeye, wada war weeye.
Hooyo may maqashaa?
Osil.
Hooyo may maqashaa?
Isagaa meel galaya. Osilo.
Wareede. May maqashaa weeroy?
Waa ku maqlaa.
Dee aniga marka adaa meel gala maxaa ka wadaa marka? Aniga maaha. Aniga waa caadi.
Maamadaa tiri ma isagaa meel galay.
Kuwal maamaaso iyaga soo galay waa xaggooda sheekaa noo socota.
Kolka waxaan idhi maxkamaddii aroortii kolkii la isu diyaariyey.
Ninkiiba moo joogaba.
Ninkiiba afarta cara meeluu qabtayba arag.
Haye.
Kolkaan saddex habeen meeshii ku sakaraadayay. Yaa inoo iyo inagu baasaboorrayn wadanaa ina raaciyo gaariyaha amba bixiyo magaaladayda ha laygu aasee.
Hey, ninkii ma baafisay, ma raadisay ninkii magaalada dhammaaya lasoo tahriibtay oo adiga aa soo lugeysay oo aa lugeyn weyday oo markii dambe gaari lagu saaray oo magaaladii markaa timaadeen oo meeshii DNA da tagteen oo maxkamad taga la yiraahday ninkii magaaladu iska soo gala.
Magaaladu yiqiino ilaa ninku.
Bala kugu dhici weyda, haye.
Wuxuuna ogaaday inaana dhalin dee. Tanna ah Intay ku odhan lahaayeen ma aadan dhalin, intay ku odhan lahay iskaba libidh.
Xidh.
Haa. Annagu 3 habeen kolkaanu meeshii joognay oo bal inuu idinku yimaado aan weynay oon weynay, anigii naqaska igu taagan yahay hooyo, hadday tayday noqotaa laygu aaso magaaladaydi Baabili igeeya.
Waa garta.
Waa la isoo celiyey.
Haye.
Ilaahay kolkaan
Hal mar Sayidow, Sayidow, hal mar WhatsAppka aada soo laabo, codkii baa soo noqnoqonaya. Hal mar WhatsAppka sidii wax wax dirayoo kale. Ha, hal mar soo laabo marka. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti waa kaasaa. Jabuuti ayeeyaday baaba u tahriibtayba.
Ay, hadda okay.
Haye.
Okay ma aha.
Iminka waa okay, iminka waa okay.
Kolka Ilaahay wuu igu caafiyey magaaladaydii.
Sug, sheekadu waa meel dhexe inoo maraysay. Ninkii bagaad weydayoo waa muraafayoo kadib waxaa tiri war aniga meeshaydan ma xanuunsanayaa ee magaaladeydii haliigu celiyo.
Haa hey.
Haye, ma wadataa caanahaaga iyo oodkacaaga iyo muqmadaadii?
Waxaan wataa ma jirto.
Maxay tahay shiidnimadu? Waa ya.
Waxaan ku roonahay baabuurkaygii baan soo raacay, habeenkiiba gurigaygii baan imid.
Haye.
Taasuu ma kala foga maaha.
Jabuuti iyo Baabili meeshaan deganahay ma kala foga.
Ma kala foga.
Haa, kolkaad baabuur soo raacdo.
Haye.
Maqribkii baan imid.
Horta tii lacag ahayd ma wadataa?
Tii lacagayd waan wataa, haa.
Baga waa caadi. Haye.
Tii lacagaydaan lahaa maxay ahayd aad ku shubtid meesha, Ilaahay wuu ii soo celiyey.
Haye.
Isagii waan kaga imid, kolkuu bil uu iga maqan yahay ayuu iga soo waco, lasoo tarxiiray, waa laisoo tarxiiray yidhi. Telefoon buu isoo wacay, lacag iisoo dir buu yidhi. Tahriib baa waxaan ku jiraa, meeshii baan taagnahay dadka lagu qabqabanaye.
Haye, waa kii Jabuuti ee ku dhex muraafay.
Igaga cararay.
Waa ninkii loo soo tahriibay maaha, inkaara kugu dhacda dheh.
Kolka waxaan idhi wax lacaga oon kuu soo dirayaa ma jira, sida ama ku dhima ama ku noolow. Kolkii baa iigu dambeysay.
Kolkiiba kugu dambeysay.
Deedna ruux dambe oo i dhacaa ma jiro.
Walla waa soo jabtay, jab jab iyo adayg baa soo martay. Ha ha ha.
Dhaxalka eeg, he looking after dhaxal, laakiin markii maxkamadda u sheegtay inuusan dhaxal ku lahayn buu siri oo reer dee reerkan kuma dhalin mee gas ka sii dee.
Haa, tii horena la yidhi de ma aadan dhalin.
Wallaahi waa sax, waa soo jabtay. Horta dee dad baa hooyo kula yaabano, waxay ku leeyihiin gabadha yartaa maxay isticmaasha marka yareedo, u sheeg inaad weligaa kiimika iyo waxaas iyo aysan jirin oo aad ku dhaashato xayrta iyo subaga. Dad baa kaa masayrsan.
Waxaan idhi hooyo.
Bal waxay kugu mashquulsan yihiin, aday kugu mashquulsan yihiin, anaa wax ku akrinaya.
Anay igu mashquulsan yihiin soo maaha?
Haa, maxay ismarisay ha noo sheegta kulaha.
Horta maasha Allah ha la yidhaaho.
Maasha Allah la yidhaahdo, dhah dhammaantiiba maasha Allah.
Waxaa weeye magaalada eega aan joogaba cid badan baa i tidhaaha, haweenku waxay yidhaahaan nagee gurigaaga waxaad na marsato.
Adkaata, haye, waxaas waa maseer iyo jealous.
Qaar baan keenay xaafadda.
Haye.
Baasliinta aan wejiga marsado. Yaan idhi tan aan marsadaa marso.
Oo taas iyada wax lagu bedelaba.
Haa.
Haye.
Kolka midab aad u dhalato Ilaahay ku siiyey lagama bedeli karo.
Waa sax.
Beenama.
Anu baasliin baan wejiga marsadaa, xitaa karin ma marsado.
Laakiin dadka ku soo kora xayrta iyo wixii ku dhaashan jiraa tahay oo dhaqankii Soomaali asalka.
Waxa weeye qolada anu aan ka dhashay yaan wiil baa noo dhashay madow, wax madow oo maariina weligii.
Aye.
Wiilkiina duwanaa loo bixiyey.
Duwan. Haye. Haye.
Xitaa islaanta waa la qabsado, waxa wiilka xaggeed ka keentay maanaan dhalin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Reerka waa daaroodkii saxda hadda, daaroodku waa carab.
Waa reer Cabdiraxmaan. Haye.
Anu waxaan ahay Cabdalle, Cabdalle oo reer Maxamed Cabsaan ahay. Kolka waxa weeye waa hiddaanu leenahay caddaanka. Hooyaday waa saasay ahayd, aabbahay saasuu ahaa, awoogay saasuu ahaa. Alxamdulilah.
Maya, dherarkaaba kaaga.
Jabuuti baan hooyo u tahriibay.
Maadaa Jabuuti u tahriibay?
Haa.
Sidee ugu taariiftay? Iga dabagee bal taariifta.
Isagii baan hooya kaxeeyey.
Asigu sharci ma lahayn maaha.
Ilaa isagu sharci ma lahayn, anu sharci baan leeyahay, isagu sharci ma lahayn.
Saxagee marta marka?
Buuraha marnay, buuraha.
Buurihii baan maray.
Haye, iga dabagee, sahay maxaa wadataa?
Sahay maxaan wataa? Waxaan kusoo talaga caano geel baan wada, caanihii geelana kolkaan socon weynay baa la iga tuuray.
Timir ma wadatid?
Ma wato.
Adkaata, haye.
Ila waxaan leeyahay baabuur baad raacaysaan, baabuurta mustawaqadaad la raacaysaa, mustawaqadiina waxaa limama shaqaynayso.
Haye.
Noqda.
Noqda.
War ma noqonayna, buuraha isaar baan ku yidhi.
Oo maadaa socon kara?
Waan tahriibay adigu daayo.
Bag markii baa dhaqaaqday fid 20 jir.
Anigoo xanuunsanaya ayaan Jabuuti tegey.
Dhulkeedii maraysa. Lug baa ku gashay Jabuuti?
Naqaskii baa igu dhegay kolkaas saa u tegeyba.
De hadda ma lug baa ku gashay? Wax iga dabageeyo.
Aga maya, anu kolkaan dhaqaaqi kari waayo baabuur baan fuulay.
Waa dadaasha laakiin, waa dadaasha laakiin.
Laakiin wiilashii way iyo gabadh yaroo foodloon ayay u ahay, way tahriibeenoo waxay igu yimideen magaalada.
Haye.
Heesaadaan u galayba baashi way kululeyd oo kolka ugu horreysay Jabuuti kulayd baa naqaskii baa igu dhegay.
Naqaski waa kugu dhegay bisinka.
Wiilkaa yidhi, hooyo adigu sidanaa tahay, kaamana tegi karo, meeshii baan tegaynaa wax laga baafinayay, dee orda socda baan idhi.
Haye.
Baafintii baa la tegey.
Baafintii waa la tegey.
Baafintii baa la yidhi inaadna baafisaan oo wiilka noo baafisa aad dhaacaanka naga qaadaan baan rabnaa.
Sax, meeshii DNA ga tagtaanoo wiilkii DNA da waa wadataanoo waa la soo tahriibteen isna.
Haa, waan la soo tahriibay.
Haye.
Kolkii meeshii la tegay ay wiilashii tageen baa la yidhi war idin siinay annagu Maxkamadda oo idiin ogolaata mooye waxba ma qaadno, dheenay ma qaadno.
Idin siinay. Ilaa ay maxkamaddu inay ogolaato annaga DNA na ka qaadi mayno.
Aa.
Adkaatay, waa xaalad kale oo adaga.
Maxkamad bay isku tuureen.
Maxkamadda waa la isku tuura madax madax.
Haa. Waxaa la yidhi berri aroortii soo noqda.
Soo noqda.
Haa.
Haye, biyacab.
Biyo aroortii kolkay ku noqdaan ayaa la yidhi maxay ahayd maanta way xidhan tahay meesha, berri soo noqda oo maxkamadda kolka annagu dhaacaanka qaadno.
Dheecaanka markaasaa u qaadna, haye.
Maxkamaddaan u gudbinaynaa.
Haye.
Maxkamaddu waxay doonaysaa wiilku hadduu wiilkii nin noqdo reerka dhexalkiisu wax ku leeyahay.
Reerka dhaxalkiisu wax ku leeyahay sida caadiga ah.
Haa.
Waa sax.
Hadduu noqon waayana dibaddaasu idinka joogaa.
Waa sax.
Ee berri soo noqda.
Way beri soo noqda.
Aroortii haddana kolkay noqdaan wiilkii Jabuutidii waa iska galo, waaba la waayeyba.
Jabuutidii wuu waraafayba.
Yaa.
Ninkii lala soo tahriibayba maba ahaanba, ninkii lala soo tahriibayba maaha maamo.
Way xumaatay.
Hooyo, may maqashaa? Alla maxagayga may maqashaa hooyo?
Caadi waa la hadli kartaa.
Osil, Osil, Wada war weeye, wada war weeye Osil.
Hooyo, may maqashaa? Hooyo, may maqashaa?
Isagaa meel galaya Osilo.
Wareedhe, may maqashaa weeroy?
Waa ku maqlaa.
Dee aniga marka adaa meel gala maxaa ka wadaa marka? Aniga maaha, aniga waa caadi.
Maamadaa tiri ma isagaa meel galay.
Kuwal maamaaso iyaga soo gala waa xaggooda sheekaa noo socota.
Kolka waxaan idhi maxkamaddii aroortii kolkii la isu diyaariyey.
Ninkiiba moo joogaba.
Ninkiiba afarta cara meeluu qabtayba arag.
Haye.
Kolkaan saddex habeen meeshii ku sakaraadayay. Yaa inoo iyo inagu baasaboorrayn wadanaa, ina raaciyo gaariyaha amba bixiyo magaaladayda halaygu aasee.
He, ninkii ma baafisay, ma raadisay ninkii magaaladii dhammaaya lasoo tahriibtay oo adiga aa soo lugaysay oo aa lugeyn weyday oo markii dambe gaari lagu saaray oo magaaladii markaa timaadeen oo meeshii DNA da tagteen oo maxkamad taga la yidhaahday, ninkii magaaladu iska soo gala?
Magaaladu yiqiino ilaa ninku.
Bala kugu dhici weyda, haye.
Wuxuuna ogaaday inaana dhalin de. Tanna ah intay ku odhan lahay ma aadan dhalin intay ku odhan lahay iskaba libidh.
Xidh.
Haa. Annagu saddex habeen kolkaan meeshii joognay Oo bal inuu idinku yimaado an weynay oon weynay, anigii naqaska igu taagan yahay hooyo, hadday tayday noqotaa laygu aaso magaaladaydi Baabili igeeya.
Waa garta.
Waa la isoo celiyey.
Haye.
Ilaahay kolkaan magaaladaydi
Hal mar Sayidow, Sayidow, hal mar WhatsAppka aada soo laabo, codkii baa soo noqnoqonaya. Hal mar WhatsAppka sidii wax wax diray oo kale. Ha, hal mar soo laabo marka. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti waa kaasaa. Jabuuti ayeeyaday baaba u tahriibtayba.
Ay, hadda okay ma?
Haye.
Kolka okee ma aha.
Iminka waa okay, iminka waa okay.
Kolka Ilaahay wuu igu caafiyey magaaladaydii.
Sug, sheekadu waa meel dhexe inoo maraysay. Ninkii bagaad weydayoo waa muraafayoo kadib waxaa tiri war aniga meeshaydan ma xanuunsanayaa ee magaaladeydii haliigu celiyo.
Hahey.
Haye, ma wadataa caanahaagii iyo oodkacaagii iyo muqmadaadii?
Waxaan wataa ma jirto.
Maxay tahay shiidnimadu? Waa ya.
Soo noqodkii uu sheegaya marka soo noqodkii.
Waxaan ku roonahay baabuurkaygii baan soo raacay, habeenkiiba gurigaygii baan imid.
Haye.
Taasuu ma kala foga maaha.
Jabuuti iyo Baabili meeshaan deganahay ma kala foga.
Ma kala foga.
Haa, kolkaad baabuur soo raacdo.
Haye.
Maqribkii baan imid.
Horta tii lacag ahayd ma wadataa?
Dii lacagayd waan wataa, haa.
Baga waa caadi. Haye.
Dii lacagaydaan lahaa maxay ahayd aad ku shubtid meesha, Ilaahay wuu ii soo celiyey.
Haye.
Isagii waan kaga imid, kolkuu bil uu iga maqan yahay ayuu iga soo waco, lasoo tarxiiray, waa laisoo tarxiiray yidhi. Telefoon buu isoo wacay, lacag iisoo dir buu yidhi. Tahriib baa waxaan ku jiraa, meeshii baan taagnahay dadka lagu qabqabanaye.
Haye, waa kii Jabuuti ee ku dhex muraafay.
Igaga cararay.
Waa ninkii loo soo tahriibay maaha inkaara kugu dhacda dheh.
Kolka waxaan idhi wax lacaga oon kuu soo dirayaa ma jira, sida ama ku dhima ama ku noolow. Kolkii baa iigu dambeysay.
Kolkiiba kugu dambeysay.
Deedna ruux dambe oo i dhacaa ma jiro.
Walla waa soo jabtay, jab jab iyo adayg baa soo martay.
Ah. He looking ogi ma fahmaysaa hadda eeg dhaxalka eeg he looking after dhaxal, laakiin markii maxkamadda u sheegtay inuusan dhaxal ku lahayn buu siri oo reer dee reerkan kuma dhalin mee gas ka sii dee.
Ha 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 ha.
Haa, tii horena la yidhi de ma aadan dhalin.
Ha.
Ahe.
Wallaahi waa sax, waa soo jabtay. Horta dee dad baa hooyo kula yaabano, waxay ku leeyihiin gabadha yartaa maxay isticmaasha marka yareedo, u sheeg inaad weligaa kiimika iyo waxaas iyo aysan jirin oo aad ku dhaashato xayrta iyo subaga. Dad baa kaa masayrsan.
Waxaan idhi hooyo,
Bal waxay kugu mashquulsan yihiin, aday kugu mashquulsan yihiin, anaa wax ku akhrinaya.
anay igu mashquulsan yihiin soo maaha.
Haa, maxay ismarisay ha noo sheegta kulaha.
Horta maasha Allah ha la yidhaaho.
Maasha Allah la yidhaahdo, dhah dhammaantiiba maasha Allah.
Waxaa weeye magaalada eega aan joogaba cid badan baa i tidhaaha, haweenku waxay yidhaahaan nagee gurigaaga waxaad na marsato.
Adkaata. Haye, waxaas waa maseer iyo jealousy.
Qaar baan keenay xaafadda.
Haye.
Baasliinta aan wejiga marsado yaan idhi tanaan marsadaa marso.
Oo taas iyada wax lagu bedelaba.
Haa.
Haye.
Kolka midab aad u dhalato Ilaahay ku siiyey lagama bedeli karo.
Waa sax.
Beena ma.
Anu baasliin baan wejiga marsadaa, xitaa karin ma marsado.
Laakiin dadka ku soo kora xayrta iyo wixii ku dhaashan jiraa tahay oo dhaqankii Soomaali asalka.
Waxa weeye qolada anu aan ka dhashay yaan wiil baa noo dhashay madow, wax madow oo maariina weligii.
Aye.
Wiilkiina duwanaa loo bixiyey.
Duwan. Haye. Haye.
Xitaa islaanta waa la qabsado, waxa la wiilka xaggeed ka keentay maanaan dhalin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Waa faham.
Reerkan waa daaroodkii saxda hadda, daaroodku waa carab soo ma ogid.
Waa reer Cabdiraxmaan. Haye.
Anu waxaan ahay Cabdalle, Cabdalle oo reer Maxamed Cabsaan ahay. Kolka waxa weeye waa hiddaanu leenahay caddaanka. Hooyaday waa saasay ahayd, aabbahay saasuu ahaa, awoowey saasuu ahaa. Alxamdulilah waxaan ismoodnay.
Maya, dherarkaaba kaaga.